Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Selef, ayaa ganacsatada uu liisankoodu dhacsan yahay waxa ugu baaq inay cusboonaysiiyaan liisanka ganacsiga, isagoo sheegay in sanadkii ugu dambeeyey laga qaadi doono cashuurta liisanka ganacsiga. Waxaanu ganacsatada dalka ee liisankoodu dhacsan yahay ugu baaqay in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan, isagoo sheegay inay arrintaas ka kaashadeen wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyaddu. Waxaanu fariin u diray ganacsatada dalka ee liisankoodu dhacsan yahay, isagoo sheegay in ciddii ku cusboonaysiisan weyda muddada loo qabtay ay ku waajibayso ganaxyo lacageed oo uu jideeyey xeerka liisanka ganacsiga, xeer lambar 98 2021-ka.
Kadib markaanu wada tashiyo badan iyo daraasaad badan ka sameynay xaaladda liisamada, markaanu eegnay duruufta iyo xaaladda dalka ku jiro ay tahay sicir bararada, abaaraha, gubashada suuqa Waaheen, howlo badan. Kadib markaan ka wada tashanay wasaaradda maaliyadda oo uu si toosa u saameynayo go'aankan oo ku saabsan ujuurooyinka laga qaado liisamada, in dhammaan liisamadii dhacsanaa ee muddada dheer dhacsanaa, hal sano iyo 2 sano iyo wixii ka badan, inaanu siino fursad ay liisamada ku cusboonaysiisan karaan, inagoo fulinaynaa xeerka 98/2021-ka, kaasoo awood u siinaya wasaaradda ganacsiga qabashada liisamada iyo, maxaan ku rahday, awoodaha liisan bixinta oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaan maanta idinla wadaagno, idinla iclaamino wada tashiyada iyo kulamada kabacdi aanu la yeelanay daneeyayaasha ay ugu horeyso wasaaradda maaliyaddu, inaanu muddo 2 bilooda fursad u siinayno dadku inay liisamada cusboonaysiistaan. Labada bilood waxaanu uga faa'iideynaa qofka ama sanad ha lagu lahaado, ama 5 sana ha lagu lahaado, ama 10 sana ha lagu lahaado, wixii lagu leeyahay inaanu sanadkii u dambeeyey cashuurta liisanka ka qabanayno. Wasaaradda maaliyaddana runta arrintaa waan ka wada soconnaa. Ujeeddadaanu leenahay waxa weeyaan 60 maalmood ka bacdi qofkii cusboonaysiisan waaya ee liisankaa qaadan waaya in aanu ganaaxyo ku dhacayaan, ganaaxyadaasuu waajibinayo xeerka 98/2021 ee ah xeerka liisamada, kaasoo sheegaya qofku ku muddo dhaafo xilligii uu cusboonaysiisana liisanku muddo bil ah, qofka dhaafa waxaa ku waajibaya ganaax dhan 10% qiimaha ama fiiga ama lacagta liisankiisu yahay. Qofka dhaafa 2 bilood waxaa ku waajibaya 25%. Qofka dhaafa 3 bilood waxaa ku waajibaya 50%. Maadaama ay ganaaxyadaas soo socdaan, dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, iyadoo u dhibirsan islamarkaana hoos u eegeysa shacabka iyo duruufaha ku xeeran, waxaanu isla qaadanay in fursaddaa la siiyo labadaa bilooda, labadaa bilood oo ku dhammaanaya 18-ka bisha lixaad 2022-ka, haddii Ilaahay qadaro. Wixii ka dambeeya waxaa hirgeli doona ganaaxyada xeerku waajibinayo. Intaa ka horeysa waxaanu isla qaadanay inaanu maaragtay fursaddaas siino shacabka. Waxaanu ku baaqaynaa liisamada inay cusboonaysiistaan, inaanay weliba xeerkan waxa kaloo waajibinayaa oo ganaaxya saarayaa cid kasta oo ku shaqaysata meherad ama ganacsi bilaa liisan, cid kasta oo ku cashuurata dekadda wax kala soo degtaa liisan bilaa cashuura oo aan valid ahayn oon muddadii uu ansaxa ahaa ku jirin. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa fursadda inay ka faa'iidaysataan. Xafiisyadu waa idiin furan yihiin. Haddaa gobollada joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan, haddaa xarunta caasimadda joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan. Waa adeeg nidaam online ah oo cusub oo, maxaan ku casriya oo isku xidhan wasaaradda maaliyadda, xeer ilaalinta iyo wasaaradda ganacsiga runtii ee idiin sahlaya inaad arrintaa qabataan.